الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkan oo Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurahna inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo wadaa sida caadadan oo ahayd qisooyinkeena tasbiixda. Sidee gabadhan ay nolosheeda ugu dhistay tasbiixda, sidee gabadhan nolosheeda ay ugu horumarisay tasbiixda. Gabdho badan qisas codod way iisoo duubeen, laakiin axaawil waa isku dayaa insha Allah inaad dhegeysto. Waa soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Codka waa dareemi kartiin xoogaa waqtiyo rabaa. Waxaan isku dayaa inaan dhegeysto qisooyinkiina codka ah biidni illah. Ii samra wax yar, waa soo gudbinayaa insha Allah. Almuhim, qisadan qalbigay taabanaysaa horta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laa taqnatuu min raxmat Allah. Allah subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Allah subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Waa isdhiibaysaan wax yar markaa dameysaan, istislaamaa samaynaysaan. Qofka biniaadanka waxyaabaha ugu xun waa inuu isdhiibaa, weliba rajada Allah subxaana watacaala oo iska dhiibaa. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Ha isdhiibina. Allah subxaana watacaala marnaba ha ka rajo beelina. Allah subxaana watacaala faraj waa idin furaya, laakiin la imaada asbaabta. Rabbi subxaana watacaala barya. Allah subxaana watacaala isku duleeya. Ognahay maanta daruuf haddayna haysato, qof biniaadan haddoona dhaho $50 oo ku siinaa, waa qofkaas saa u sugayn mise saa u wacin, rabbiyaa og. Marka ka waran rabbigii raxmaanka ahaa haddaa wacatid, nambaradiisa aa garaacatid, subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala aa baridid, ducaysatid. Almuhim, asbaabta aan la imaano. Almuhim, waxay leedahay abaayo, waxaan ku guursaday da'da 15 sano. Xilligaasna inta badan gabdhaha way ku guursan jireenay dhahday, oo gabadhii gaarto 20 waxaa la dhihi jiray dhahday way weynaatay. Waxaa lay siiyey dhahday wiil uu dhalay adeerkay oo jiray 20 sano. Markaan 16 sano dhameeyey waxaan dhalay dhahday gabar. 4 bilood markay gaartay waxaa dhintay dhahday ninkaygii, anigoo aad u da'yar ay dhahday, da'da aad u yar ku jiro, aysan gabdhaha qaar weli aroosinay dhahday, ayaa asaay la isaaray dhahday. Xeer waxaa u degsanaya dhahday familkeena in gabadha haddii laga dhinto la dumaalo. Yani dumaal waa taqaaniin, si fiican u taqaaniin, yani ninka walaalkiisa in lagu daro, in la dumaalo waa xeer familkeena dhan u yaalay dhahday, dadkeena aniga aan ka dhashay iyo familka ninkayga. Anigana waan diiday dhahday dumaalkii. Kadib waxaa laygu xujeeyey dhahday haddaan guursado nin shisheeye in gabadha laga qaadanayo oon ka quusto gabadhayda. Marka waxay dhahday ama gabadha ama guur, guur la-aan, ama gabadha inaad dhiibtid, ama guur la-aan inaad joogtid haddaa guursanaysid, ama ninkan dumaalka inaad guursatid. Saddexdaas wadaa ii banaanay dhahday. Maxaa dhahday saddexdaas markii la ii dooriyey dhahday oo lay siiyey optionkii aan rabo markaas inaan qaato, waxaa laygu dhahay dhahday ilmo keena ah nin shisheeye laguma aghaynaayo. 20 sano markaan gaaray dhahday waa la isoo doonanayay dhahday, anigana waan diidi jiray, waayo waa inaan gabadhayda ka quusta ay dhahday haddii aan guursado. Haddaan yeelo sheekadaas oo waa guurka aan yeelo, waa maxaa yidhahdaa asi gabadhayda ka quursanaa, haddii kale guuraa ka quursanaa, haddii kale familka waa inaan u noqdaa ay dhahday. Laakiin ehelkayga waxay rabaan inaan guursado, weli waxaan ku jiraa da'dii gabdhaha lagu soo doonan jiray dhahday ayagoo gabar ah, laakiin maxaan sameeyaa, gabadhayda gadaal uma tuuri karay dhahday. Saasay tahay aan rabo inaan iska guursado oon reer meel kasoo jeedo aan noqdo sida facaygaba ay reero u leeyihiin. Guurkayga hore xataa aan ku nagaaninay dhahday, oo wax badanba aan ku jirin guurkayga hore, oo markaan gabadha dhalay 4 bilood markay ii jirtaba oo ninkayga iga dhintay, oo marka qadar rabbi ay igu dhacday dhahday. Alxamdulilah, qadarka rabbi subxaana watacaalana waa ku qanacsanahay, intaasna rabbi subxaana watacaala ii qoray dhahday. Waan iska qaatay dhahday qadarkayga oo waan iska joogi jiray dhahday. Gabadhayda markay wax yar soo kortay dhahday oo 4 sano gaartay, waxay ahayd gabar aqli badanay dhahday. Su-aal ay raaxada iiga qaaday dhahday, hooyo aabahayga aaway, hooyo ilmaha aan la isla ciyaarno, walaalo aa la dhasheen, aniga walaal ma qabi, aniga aabahay aaway. Waxaan diidaya dhahday inaa ayadoo yar qalbiga ka dhaawaco. Waxaan dhihi jiray hooyo aaba safar uu ku jiraa.
Badanaa saas dhaho. Gabar asxaaba aan nahay aan aqaano hadda oo reer Muqdisho ahayd, ayadana dhimatay, hooyadeeda looma sheegin inay dhimatay. Wiil kale, I don't know, ilmaha intay yaryihiin in layskaaga sheegaa fiican saa umaleynayo, ma ogi, Allahu aclam. Marka waxay dhahday aaba ilmaha ila dhasheen, marka waxa ilma ila dhasheenaa rabaa. Marka waxaan u sheegay ma aqaanay dhahday, qalbiga ka dhaawac, waan diidi jiray dhahday. Waxaan dhihi jiray aabo safaruu jiraa. Waxay ii arki jirtay dhahday anigoo Alle baryaaya ii arki jirtay dhahday cunuga oo cunugta oo duceysanayo. Waxaan dhihi jiray Ilaahow Rabbi raxmaano gabadhayda mustaqbalkeeda u wanaaji, Ilaahow gabadhayda ii badi oo ii barakeey. Waxay ii weydiin jirtay hooyo maxaa samaynaysaa? Waxaan ku dhahay Alle ayaan kuu baryaa. Ayadana sidoo kale gacmaha ayay kor u taagtay dhahday. Waxay dhahday Ilaahow walaalo ila dhashay isii, aabahayna inoo keen. Waqtigayga oo dhan gabadhayda ayaan siiyey dhahday, koriimadeeda iyo waxbarashadeeda, maasha Allah, mustaqbalkeeda. Waxaan dhihi jiray dhahday Ilaahow gabadhayda ku arsaaq zawj saalix ah oo nasiibkeeda ha ka dhigin kaygoo kale. Waqti wuxuu socdaba gabadhayda way kortay dhahday, aniga waan la koray dhahday. Dadka qaar oo isku kayn ka sayninay dhahday waxay dhahayeen walaalo maa tihiin. Gabadhaydu waxay gaartay dhahday 17 sano, anna waxaan jiraa dhahday 33 sano. Waxaa soo doontay dhahday wiil wanaagsan oo ixtiraam leh, ehelkiisa dad wanaagsan yihiin oo iska ladan. Dhammaan ehelkayga iyo ehelka gabadhayda way ku qanceenay dhahday, anigana waan ku qancay, waan istiqaaraysanay dhahday aniga iyo gabadhayda. Kadib waa loo guuriyey dhahday. Xafladii arooska dadka imaaday markay ii arkeen waxay dhaheen macquul aroosada hooyadeed waaba walaasheed. Waxaan jiray dhahday 33 sano, laakiin waxaa lay maleeyaa dhahday 25 sano inaan jiro. Maasha Allah, qofka dhowrsoon ilaahaygiisa ku xoran da'diisa xitaa ba laga dareemayo. Bismillaah, maasha Allah. Waayo gadaasheed ma dhalin gabadheeda. Dhalmada badan koleysaa maqlay dadka way korisaa, dhaqsiyay korisaa, ma garanayo, Allahu aclam. Almuhim waxay dhahday waayo gadaasheed ma dhalinay dhahday, gabadheydii waa layga guursaday dhahday. Waxaan dareemay waxay dhahday cidlo la-aanteeda ay dhahday. Haddana saasay tahay iyada way isoo booqanaysay dhahday, laakiin mar walba cidlaa dareemaa. Gabar kula nooleed 17 sano kabaran lagaa watay oo guriga keligaa uu kusoo haray, subxaan Allah, waa ku dareemi karaa baayo. Marka waxay dhahday markasta haddana markasta isoo booqan jirta, haddana waxaan dareemayay dhahday cidlo. Waayo markaan dhalay ilaa aan ka guuriyey meel igama tegin. Waxaa kasoo wareegtay 22 sano. Hooyaday iyo aabahay way dhinteen, walaalahay way wada guursadeen, waxaan noqday keligay. Waxaan gaaray 38 sano. Qaraabada way isoo booqan jireen, asxaabteyda markay ii yimaadaan waxay igu dhahaan maad iska guursatid? Waxaan ku dhahaa aniga iyo guur. Waxay igu dhaheen zamanka wuu horumaray, da'daada camal waa lagu guursadaa. Waxaan ku dhahay aniga ayeeyo aanba noqon rabaa. Mid saaxiibteyda way i daba dhigatay dhahday, walaalay guurso, gabadhayda ay igu soo tashkiilinaysaa ay dhahday, mase ay igu soo diraysaa, waxay leedahay hooyo u sheeg. Maxay dhahday? Almuhim waxay dhahday ha guursato hooyadaa. Gabadhayda iyo iyada ay ii imaadeen, waxay igu tiri hooyo aniga xitaa waan kaa murugaa kaligaa meeshaan aad joogto, iska guurso. Anigana mar walba waxay dhahday waxaan dhihi jiray Ilaahayow intaan waayay gabadhayda ugu dar. Waxaan isdhahay dhahday tani waa calaamad uu Allah rabo inuu iga abaalmariyo. Kadib waxaan arkay dhahday video ka hadlayo fadliga wardiga, fadliga tasbiixda arkay dhahday. Sheekada macaankeeda hadda waa fadligii tasbiixda ka hadlaya dhahday. Marka mid dhehayso albaabo iga xirnaa ayuu ii furay tasbiixda, mid kale oo dhehayso waxaan ku guursaday da'da 55. Ani waxay dhahday waa yaabay, subxaana, 55 ah, 55. Ani markaas anaa waa isku noqday dhahday, waxaa isweydiiyey 55 markaas waaba duqa ahayba. Almuhim waxay dhahday qisada waa sii dhegeystay. Marka anigoo 3 bilood waxay dhahday ani waa bilaabay tasbiixdiyaa bilaabay. Waxaan bilaabay dhahday istikfaarta, al istikfaar, wamaa adraaka al istikfaar, xabiibati albi, wallahi istikfaarta xabiibati, maasha Allah. Marka waxay dhahday istikfaartaa bilaabay dhahday, muddo 3 biloodaa waday dhahday. Muddo 3 bilood markaa istikfaaraysanayay iyo fiidiyooyin badan oo leh aniga istikfaarta risiq aan ku helay, aniga awlaad aan ku helay, aniga marka farxadaa ku helay. Waxaan dhahay anigane waan bilaabayaaye, maxaa waa wadaaye, marka maxaa sameeyaa?
Almuhim, markaan bilaabay dhahday, aan sii wada sii wada si uu Ilaahay kheyrka ii waafajiyo, hadduu guurka kheyr ii yahay inuu Ilaahay ii furo albaabada risiqi iguna arsaaqo mid kheyr qabo. Waxaan bilaabay dhahday sida caadada ahayd istikfaarteedi waan sii laba jibaaray, habeen iyo maalin waan waday dhahday. Waxaan dhahayay maalintii iyo habeenkii, waxay dhahday, 10,000, waxaana ku dari jiray dhahday xawqalada iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaan 40-ka buuxiyey ayaa walaashayda igu dhahday, waxaa jiro nin dumaashigay ah oo ninkayga la dhashay oo islaantiisa ka dhimatay, wuxuuna haystaa laba gabdhood, mid 12 jirta iyo mid 13 jirta. Wuxuu rabaa mid uu guursado, kawaran haddii aad guursato? Waa nin fiican, ilmaha booska hooyadood u gasho. Walaahay maxay rahdaa dhan, walaalahay dhan waxay igu dhaheen guurso, waa nin fiican, annagana waan kaa walwalaynaa koley, hadda waa kaa walwalsanahay, yani kaligaagaa meel degan tahay, kaligaagaa guriga joogtaa, waanaa iska guursataa si aan kaa walwal la-aano. Waan istiqaaraystay dhahday, waxaan dhahay waayahay. Kadib waan guursaday dhahday anigoo jiro 40 sano, asna wuxuu jiraa dhahday 48 sano. Wuxuu noqday zawj inas oo inaasiba, yacni oo aad iigu qalmo oo saalix ah. Waxaan dareemay dhahday inaan janno adduun aan galay, inaan maxay rahdaa maxaa mar hore u guursanaysaa, u guursan weysaa isdhahay, yacni subxaan Allah, maxaa mar hore ninkaan u baro weysay? Waxaan u maleeyay dhahday nolosha maalintii ugu horeysay inaan guursaday. Marka waxaan dareemay dhahday farxaddii aan ka qaaday dhahday, waxaan dareemay inaan ahay gabar 20 jir oo kale. Wuxuu ii noqday dhahday yani nin bimacnaa nin ah, zawj bimacnaa nin zawj ah. Maasha Allah tabaarika araxmaan ay dhahday. Gabdhihiisa sidoo kale aad ay igu wanaagsanayeenay dhahday. Waxay igu dhahayeen maama ama hooyo iska fadhiiso, annagaa gabdhahaaga ah, annagaa hoosha qabanayno, annagaa shaqada guriga qabanayno. Marka maasha Allah, waxay dhahday nolosheeda way isbedeshay dhahday, Alla sabirkayga wuu iga abaalmariyey dhahday, alxamdulilah. Waxaana ku helay dhahday waxaasoo dhan fadliga istiqfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan sii waday dhahday istiqfaarta, marna ma joojinay dhahday. Muddo 2 sano kadibna Alle haddana wuxuu igu arsaaqay dhahday wiil anigoo jiro 42 sano, alxamdulilah. Alle wuxuu igu arsaaqay 26 sano kadib ubad, alxamdulilah, daa'iman wa abadan, alxamdulilah. Istikfaarta yaan la moogaanin, saliga Nebiga yaan la moogaanin, xowqaladana yaan la moogaanin. Waxay suurtageliyaan mustaxiil, wax aad u fog. Hami kasta waxay kuugu furtaa faraj, ciriiri kastane way kaa bixisaa, ciriiri walbana way kaa bixisaa. Ciriiriyaa ku jiraa dhahdaa soo maahan? Ka waran qisadan? Qisadan ka waran, maxaa leedahay qisadan? Maasha Allah tabaarika araxmaan, Allaahuma baarik, Allaahuma baarik, Allaahuma baarik. Qof tasbiixsaday, qof wardi sameeyo khasaare ma jirto. Qof tasbiixsaday, qof wardi sameeyo hungoobe ma jirto. Qof tasbiixsaday, qof wardi sameeyey oo nolosha ku adkaatay ma jirto. Qof walbo oo wardi sameeyey Ilaahay farajo u furay. Qof walbo wardi sameeyey Ilaahay farajo u furay. Waa kaasaa qisaday. Marka qof walbo wardi sameeyey Ilaahay subxaana watacaala farajo u furay. Ilaahay faraj hanoo furo dhammaanteena, Ilaahay faraj kheyr qaba hanoo furo. Ilaahay kuwa tasbiixda gacantooda ku dhejiya, lisaankooda ku carab adeega hanaga dhigo, allahuma aamiin. Tasbiixda nolosha dhabta ah tasbiixda xaggeeday jirtaa. Nolosha dhabta ah ma aqaan meelaa ka raadinayno anaga, laakiin nolosha dhabta ah tasbiixda xaggeeday jirtaa. Tasbiixda aan qabsano, istikfaarta aan qabsano. Mar walbana waa idin dhahaa tasbiix ama dikri markaa bilaabaysaan istikfaarta ku bilaabo, astaqfirullah wa atuubu ilayh, 10, 20, 30, 40, 50, 100 ha ka badinin. Markaa bilow aa tahay ha ka badinin 100, liano waa maxaa yidhahdaa asi dhuuntaa ku qalalayso. Markaa bilow aa tahay way kugu adkaanaysaa, markaasaa joojinaysaa oo issoo xiraysaa. Laakiin wax yar wax yar markaa ku bilowdid, beri beri dambe waa sii macaansanaysaa, waa sii badanaysaa, markaasna caadiyaa sii ahaanaysaa, ma fahmaysaa? Marka istikfaarta tasbiix walbana kuu dhiibaysaa. Ha boodboodina. Mar walba waxaa idin dhahaa ha boodboodina, meeshiina taagnaada, istikfaarta ku taagnaada. Istikfaarta ayadaa dikri walba idin fududaynayso. Markaas adigaa schedule samaysanayo oo intaan istikfaartaa ka sameynaa, intaan saliga nebigaa ka sameynaa, intaan xowqaladaa ka sameynaa, adiga aad jadwal samaysanayo oo tasbiixda dhan ku kala ah. Marka Allahu mustacaan oo badan welibo, maasha Allah, biidnillah waana gaari doontaa.
Marka isku day inaa sidaas aa samaysid, biidnillah kuma hungoobaysid hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Waana sida anigu ku bilaabo, Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeey. Dikriga ama tasbiixda ama istikfaartana waxaan ku bilaabay astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Marka isku day in aa istikfaarta firista aa ku bilowdid tasbiixda ama wardiga ama dikriga. Marka waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.